In cilaaqa diblomaasiyadeed ay la yeelatay Somaliland ma bannaantay mise ma bannaana? Waxaan leenahay intaas waa bannaantahay. Waa in tallaabo laga qaado oo dowladdu ayna eeganin. Waxaan arkayay niman kelmado madaxweynuhu isticmaalay axkaam ku binaynaya baadila. Sijni saaxiibadayda jaarko, sijnigow, jeelkow. Marka haddii madaxweyne muslimiinta ka mid ah aad ka maqashay dowlad le saaxiib baan nahay, adeer, saaxiib suxbad diiniya ha ka dhigin, maadaama ninku yahay nin muslina, suxbada tii diinta looma jeedo yihiin. Deedna nin baaba mimbarka fuulo wuxuu yidhi: amba qur-aanka la saaxiiba, amba cadowga qur-aanka la saaxiiba. Waxa labada daleedda waxa weeye heshiis diblomaasiyaed dhex maray, haddaydaan saaxiibbaan nahay, macnaheegu maaha diin baa lagu saaxiibay. Waxaan leenahay markaasi war diinta fahmaynu leenahayoo aqoonsigu aynu uga helnay dowladda Israa'iil iyo safarkii madaxweynuhu ku tegey dalkaaba, dadkii marka horeba dowladnimada duulimaad ku ahaa ee dowladnimada Somaliland ka xumaa, ee Somaliland inay qaran noqoto caalamka ka mid ah ka xumaa, ee taa kala dirirayey, waxay siyaadiyeen weeraradoodii iyo dagaalkoodii bay siyaadiyeen. Xataa qaarkood ay ku hanjabeen dagaal inay nagu qaadayaan oo ay nala dagaalamayaan. Marka dagaalkaasi waxa uu ka kooban yahay waa laba qaybood: qayb isku dayeysa awood leh oo suldad leh oo dowlada ah oo kuwa ayagu dagaal ku hanjabayaa, iyo wadaaddo kuwa u adeega oo waxa weeye afkaartooda iyo siyaasadooda markaa diimeeya. Dabadeedna waxay soo markaasi sallaan ka soo dhiganayaan oo ay noogu soo gabanayaan ama marsi ay nooga soo dhiganayaan ictiraafka iyo heshiiska ina dhex maray innaga iyo dowladda Israa'iil. Waxayna markaa sallaan ka dhiganayaan nimanka Yahuudda la yidhaahdo, maadaama Ilaahi subxaana watacaala inoo sheegay inay cadow yihiin, bal gaaloo dhan inay cadow inoo taha, cadow ha inoo haatee, haddana iyagu cadaawadda u daran inay noo hayaan. Taasiba sallaan laga dhiganayaa. Waxaanu leenahay waxa weeye waa gaalo oo dhan waa cadow Ilaahay, maca alyahuud iyo dhammaantood, iyagoo cadow Ilaahayaba Ilaahay wixii mucaamala adduunyaa baneeyey. Nimankaasi waxaynu weydiinaynaa tusaale ahaan Yuhuud iyo Nasaara oo ahlulkitaab laysku yidhaahdo, waxyaaba laynooga baneeyey baa jira. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu nooga baneeyey dumarkooda kuwa dhowrso in la guursado, hilib waxay qalaan in la cuno. Taasi miyay ku xaaraantinimoobaysaa? Idinkaa idin weydiinaynaaye, cadaawadda Yuhuud ay cadow muslimiinta u tahay miyay ku xaaraantinimoobaysaa? Dagaalka walaalaheen muslimiin waxa weeye ay dil amba dilka ay dishay shacab badan oo reer Falastiiniina miyay ku xaaraantinimoobaysaa? Miyay ku xaaraantinimoobayaan arrimahaas? Miyay ku xaaraantinimoobayaan? Yani waxa weeye haysashada haystaan Qudus ama Masjid Aqsa miyay ku xaaraantinimoobayaan? Waa maya, kuma xaaraantinimoobayaan. Waxaad la mid tihiin haddaba niman arkay nin muslimoo guursaday gabadh ahlulkitaaba, dabeedna ku akhriyey aayaadkii ka warramayey Yahuud cadaawaddeeda iyo xumaanteeda iyo kaydkeega. Dee waxa weeye arrinkiinu markaa wuxuu noqonayaa yani waxa weye khilaaf maxal nisaac, inaad ka baxdeen maxal nisaac ama meeshii dooddu ka taagnayd. Dooddu kama taagna Yuhuudi ma cadowba, doodi kama taagna Masjid Aqsa iyo Qudus ayaa leh, doodi kama taagna Yuhuudi muslimiin shacab Falastiiniyeed ama xasuuqday, dooddu kama taagna. Dooddu waxay ka taagan tahay oo dadka ku qaldaysaan ictiraafka Somaliland ka heshay Israa'iil ma bannaan mise ma bannaana? In cilaaqa diblomaasiyadeed ay la yeelatay Somaliland ma bannaantay mise ma bannaana? Waxaan leenahay intaas waa bannaan tahay. Marka waxaan leeyahay taa laysku gaban maayo. Waxa weeye waxaynu leenahay nimanka wadaadada ah ee amba dibad ka soo hadlaya amba gudahaba ka hadlaya, waar arrimahaas ku laaqina. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun baynu leenahay. Waxaan leenahay war maxaad xaqa iyo baatilka isugu laaqaysaan idinkoo og mucaamalada Yuhuud iyo gaala oo dhanba inay mucaamalada adduunya bannaan tahay? Adeer, waad garanaysaan. Marka ha isku laaqina mucaamaladooda iyo cadaawadooda, ha isku laaqinaynu leenahay, oo talbiiska ummadda ka daaya.
Waxaan kaloo soo baraarujinayaa kuwa maanta manaabirta ka doobinaya ee Somaliland jooga ee inaga dhigaya kuwa gaaloobay oo yuhuud raacay. Waxaan leeyahay waa in tallaabo laga qaado oo dowladdu ayna eeganin. Waxaan arkayay niman kelmado madaxweynuhu isticmaalay axkaam ku binaynaya baadila. Madaxda inta badan waxay isticmaalaan, muslimiin iyo gaalaba kuwa heshiisku dhex yaallaa, ereyga saaxiib bay isticmaalaan oo waxay yidhaahdaan dowladahan saaxiibka nahay. Kelmaddaa saaxiib ayay axkaam ka ratibeen oo madaxweynaha ka soo baxday oo uu tilmaamay Somaliland iyo Israa'iil ay saaxiiba yihiin. Deedna nin baaba mimbarka fuulo wuxuu yidhi: amba qur-aanka la saaxiiba amba cadowga qur-aanka la saaxiiba. Waxau leenahay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala baanu saaxiiba lanahay. Wixii qur-aanka Ilaahay noogu baneeyeyna waanu waxa weeye waanu ku tallaabsanaynaa, oo qur-aankaa lanoogu baneeyey in mucaamalo yuhuud lala yeesho iyo qayrkoodba. Markaa isku laaqinaynu leenahay. Waxaa kaloo baraarujinaya, waxaad moodaa dad ka mid ah shaqaalaha dowladdu inay doonayaan Somaliland inay u soo raraan dhaqan ka jira dowladaha Carbeed. Dowladaha Carbeed qaarkood waxaa ka jira ninka gaalo soo hadal qaada ee cadaawad gaalo soo hadal qaada waa la xidhaa. Dadka qaar baa doonay dhaqanka inay soo guuriyaan baad moodaa, oo nin kastoo laga yaabo cadaawadda yuhuudda inuu soo hadal qaado waxaa laga yaaba in la yidhahdo waa la xidhaya. Arrintaas waxa waa khalad, ha laga joogsado oo dadka shaqaalaha dowladda ka tirsani dowladda iyo shacabkooga inay isku dirin. Ninka diintiisan iyo dalkiisan jecela difaacaya hadduu cadaawadda yuhuud soo hadal qaado waa lagu xidhayaa. Adar waa khalad. Laakiin waxaynu baraarujinaynaa iyadana wadaadada kuwa dowladnimada Somaliland ogol ee qarankan ogol. Waxaan ku baraarujinaynaa maadaama dalkeeni maanta yuhuud cilaaqadayna dhex martay iyo mucaamaladayna dhex martay yuhuud sallaan laynooga dhiganayo duulimaad laynagu yahay oo kuwii dowladnimada Somaliland diidanaa weerar ay nagu hayaan, waxaan leeyahay war weerarka dee ha dhex yaacina oo dowladdiinu maadaama culays iyo dagaal kula jirta kuwa dee idina kuwa ha u egaalina. Cadaawadda yuhuud inaan ka hadalno horeba cid inoogumay diidi jirin oo madaxdeennu mawduuc ka midna mawaadicda diinta inoo diidi jireen ma jiro. Marka ayaa loo sawirin dowladda kuwa diidan cadaawadda gaala in laga warramo amba cadaawadda yuhuud yaa madaxda loo sawirin. Madaxdu waa muslimiin, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, Maxamed sal ly slam, diintooda rumaysan. Marka ayagana yaa loo sawirin kuwa diidan ummadda in loo sheego cadaawadda yuhuudda. Maxay hore kuugu diidi waayeen? Waynagii wadaaddo waynu sognahaye, mawduuc kasta oo diinteenna ka mid ah waynagii ka hadlaynay, hadday noqoto gaalo nacayb iyo hadday noqoto cadaawadooda, dhammaan waynagii ka hadlaynay. Miyaa laynagu qabsan jiray? Waa maya weeye. Marka maanta xaaladan daarigee jirta haddii lagu idhaahdo war bal cagta u dhig, dee adna ha odhanin ma yuhuud baa lai diiday inaan ka hadla ha odhanin. Oo waxaan leeyahay ha la is ilaaliyo. Mararka qaarkood waxaa laga madaxdu inay salaf iyo khalaf bay xidhaan. Waxaa la xidhay sheekh saaxiibkaya oo dalkan iyo diintaba jecel oo ka mid ah ragga qaranka isagu jecel, Jaamac Aadan Faarax la yidhaahdo. Waxaan leenahay madaxdiisiibaa haysa, dowladdiisiibaa haysa. Waxa weeye inagu inteena kale dee wixii dadka aynu ku akhriyeynay yaynaan iloobin. Miyaynaan shacabka wadaad iyo warlaba ku akhriyaynin ismac oo atic wa in daraba dahraka wa akhada maalak? Waxaynu lahayn maqla oo adeeca madaxda haddii ay dhabarka kaa garaacaan oo maalkaaga ay qaataan. Usuusha ahlusunna waxaa ka mid ah asabru baynu lahayn calaa dulmi a'immati aljaw amba calaa dulmi yani waxa a'imma. Waxaynu lahayn oynu ku akhriyayna ummadda usuusha ahlusunna waaweyn waxaa ka mid ah in lagu sabro dulmiga madaxda, xataa haddii ay qaar inaga mid amba afraad inaga mid la dulmiyo, dee inagu yaynaan u dhaqmin sidii dadka khawaarijta ee markaasi kacdoonnada iyo fitanka wada yaynaan u dhaqmine. Sheekhana waa la soo daynayaa. Waa talabaade waxaan leeyahay inagu ahlu sunna haddayna haddii layna xidho.
Dee qarankeena iyo dowladdeena bayna xidhay. Waddada sharciga waa inaynu marno oo aynaan degdegin oo aynaan waxa weeye buuq iyo qaylo samayn. Taasaan i dardaaraya.
Cabdilaahow, Sheekh Cabdilaahow, wadaadka shalay, maalintii shalay ayaa la sheegay in la xiray. Ma shalay baa la xiray, ma habeen horaa la xiray? Bulshada u bayaami, maxaase lagu xiray?
Marley warku waxaa xalay ayuu warku soo baxay in la xidhay. Marka waxaa lagu xidhayna weli dee ma cadda, oo waxa weeye dee qarankiisa iyo laamihiisi amniga haya, waana la ogaan doonaa. Waxa weeye qof macsuumina ma jiro. Wadaad iyo waranle dee gaf waa la geli karaa. Xadhigana rag baa loo sameeyey, amba salafiin ha noqdaan, amba khalafiin ha noqdaane, amba shacabka kaleba ha noqdaane, dee waxa weye jeelkaa rag baa loo sameeyey.
Waxyaabaha lagu xiray haddii aad information naga siiso, xog naga siiso.
Marley anu shakhsiyan waxyaabaha lagu xidhay macluum waxa lagu xidhay war kama hayo. Wax alla wax lagu xidhay anu war kama hayo. Mar dhaweyd oo isku dayay inaan booqdo oon CID da tagin, waxaa lagu yidhi maanta suurtagal maaha. Marka waxaan leenahay sheekhu dalkiisii buu joogaa.
Lagu xiray mise saliid?
CID buu joogaa, CID ku xidhan yahay baa lagu yidhi. Markaa CID waan tegey.
Qaabkee loo qabtay?
Markaa qaabka loo xidhayna wax faahfaahina sheekh kama hayo. Marka anigu intaan hayaa warku waa intaa weeyi. Marka Khadarow, dee saaxiib, maxaad iga qodqodaysaa saaxiib? Waynu u simannahay, war soo ogow, tago dee soo warayso, adigaaba iga waxa weye igaga mudane. Waxaan arkayay markaa mid ka mid a nimankan afkaarta khawaarijta aaminsan oo masaajidka khudbadaynaya oo kelmadda saaxiib ka ratibayey in yuhuud diin lagula saaxiibay u suuraynayey, oo wayna lahaa amba qur-aanka la saaxiiba amba cadowgeyga yuhuuda la saaxiiba. Waxaan leenahay kelmadda saaxiib marwalba ma tusiso suxba diiniya, ma tusiso. Waayo Ilaahi subxana wataala qur-aanka waxa uu ku sheegay oo Ilaahay noogu sheegay Nabiy Yuusuf calayhi salaam labadii nin ee dhalinyartee jeelka la soo galay, waxa uu ku yidhi: "Yaa saaxibay sijni arbaan mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqaxaar?" Waxa uu ku yidhi: saaxiibadayow, ma ilaahyo kala tatagsan oo rabbiyo kala duwan inay ku amraan oo amar ka qaadato oo amaradoodu isdiidan yihiin ayaa khayr badan mise Allaha keliga waaxidkaa inaad ka amar qaadataan? Laba ninoo gaala inay yihiin ayaa halkaa ku cad. Laba ninoo gaalaaba wuxuu ku leeyahay: "Yaa saaxibay sijni, saaxiibadayda jaarko, sijnigow, jeelkow." Marka haddii madaxweyne muslimiinta ka mid a aad ka maqashay dowlad le saaxiib baan nahay, adeer saaxiib suxbad diiniya ha ka dhigin, maadaama ninku yahay nin muslina. Suxbada tii diinta looma jeedo, oo suxbada waxaa lagu saaxiibi karaa shaqa lagu saaxiibi karaa, socod iyo safar baa lagu saaxiibi karaa, degaan baa lagu saaxiibi karaa. Marka kelmadda saaxiib axkaam baadilaha ka ratibinaan leenahay. Waar diinta fahmaanu leenahay, diinta fahma. Oo waxa weeye labada daleedda waxa weeye heshiis diblomaasiyaed dhex maray, haddaydaan saaxiibbaan nahay macnaheegu maaha diin baa lagu saaxiibay. Waxaan leenahay markaasi war diinta fahmaynu leenahayoo dadkiina, madaxdiinna iyo shacabkiina ha ku been abuuranina. Madaxdiinnu waa muslimiin, diintooda iyo dalkooda midna ma bixinayaan. Marka waxaan leenahay yaan madaxda la tuhminoo tuhunkaa la iska ilaaliyo, oo yaa lagu tuhmin Ilaahay diintiisa inay ka tanaasuleen amba dalkooga ka tanaasuleen. Marka waxaan leenahay waa muslimiin dalkooga iyo diintoodaba jecel, qofkii saxayowna waddadeeda maroo u tag baynu leenahay. Lianna madaxda waddada loo saxaa way ka duwan tahay social media in laga qayliyo amba manaabirta la fuulo maaha, waa in loo tago oo loo nasteexeeyo. Marka Ilah baan ku dhisna biasmaa fi lculaa. Ilahina islaaxiyo diinta dalkeena inoo ilaaliyo, cadowga gaalada waxa weye oo gaalahana Ilahi subxana wataala duleeyo, Ilahi subxaana wataala fitankoogana naga ilaaliyo.